Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan degdeg ah oo lagu meelmarinayay hindi-sharciyeedka dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga ah. Hindi-sharciyeedka ee dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladda madaniga ayaa muhiim weyn u leh dib u dhigista iyo nidaamka adeegyada dad-dhigista ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa warbixin ku saabsan amniga guud ee dalka loogu dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga. Sidoo kale, shirka Golaha Wasiirada ayaa waxaa looga hadlay tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday ee la xiriirta gurmadka dadka Soomaaliyeed ee saameeyeen roobabka wata daadadka ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.